Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan beerta nabadda uga dirayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan shacabka Soomaaliyeed u hambalyayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in acmaashii iyo cibaadaadkii iyo wixii wanaagsanaa Ilaahay naga aqbalo. Waxaan sidoo kaleentood u hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo nagu soo booqatay beerta nabadda oo halkan nagula ciidayso. Farxad ayay noo tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan shirkadda Somtel soo dhowaada. Waxaana ka mid ahay dadka isticmaalo adeegga ay bixiso shirkadda Somtel. Sharafay noo tahay, waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo aad halkan maanta annaga iyo qoysaskeyna aad maaragtay aad nagala qayb gashaan munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad dunida ka joogtaan, Soomaali weyn waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan la qaybsano ama farxad aan la qaadano ama inala qaadato Somtel, shirkadda Somtel. Sharaf weyn ayay inoo tahay maanta inay nala talxiisaan. Waxaana joognaa beerta nabadda. Waxaan leenahay Somtel guuleyso, jiro.
Waxaan ku faraxsannahay inayna soo booqatay Somtel, naguna soo booqatay beerta nabadda.
Kula caam wa antum bikheer. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay nagu soo booqato Somtel, la qaadanayso ummadda Soomaaliyeed maadaama ay tahay maalin ciid ah. Waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay inay Somtel nagu soo booqato beerta nabadda.
Waa ciide ciide cishadiinni weeye.